الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaynu soo gaadhnay digrigii 49aad. Adkaarta aynu soo haynay ee xaaladaha kala gedisan ku saabsanayd inta badan waa qofkii fayoobaa iyo qofku inta uu nool yahay wuxuu akhrisanayey. Waxaa halka sheekhu inoo gelayaa qofkii xanuunsanayey wixii loogu ducaynayay iyo sidii loo booqanayey iyo marka uu dhinto sidii loogu tukanayay iyo wixii lagu akhrinayey iyo ilaa tacsiyadiisii, kolba adciyada wixii munaasabahee baab ama ka wada dhexeeyo kitaab ama baab ayuu meel isugu keenayaa. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: adducaau lilmariid fii ciyaadatihi. Waa ducada loo ducaynayo qofka xanuunsanaya ciyaadadiisa iyo booqashadiisa marka lasoo booqdo. Wuxuu odhanayaa qofkii soo booqday: laa ba'sa bihi, dhibaata kuma sugno oo dhibaata ma jirto, balaayo iyo imtixaan iyo dhibaata kuma haysato. Tahuurun haadaa, xanuunkana tahuurun midku daahirinaya oo dunuubtii iyo macaasidii kaa daahirinaya weeye. In shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, sidaas ayuu noqonayaa. Xadiidkan waxaa warinayaa Imaamu Albukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, waxaana laga warinayaa saxaabiga Cabdillaahi bnu Cabbaas. Sababta uu ku yimina waxay ahayd, Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala calaa caraabiyin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo galay nin reer baadiye ah, yacuuduhu, isagoo soo booqanaya. Wa kaana nabiyu idaa dakhala calaa mariidin yacuudu, waxaana caadada nebiga ka mid ahayd marka uu u soo galo qof xanuunsanayu booqanayo, laa ba'sa tahuurun in shaa allahu ayuu odhanayay. Dhibaata kuma sugno oo xanuunkan ku hayaa, yacnii dhibaata kuma sugno oo wax adag iyo wax lagaga cabsadaa toona ma jirto. Tahuurun huwa tahuurun mutahirun, midku daahirinaya oo dembiyaashii macaasidii lagaga goynayo o lagaga daahirinayo weeye. In shaa Allahu markaa waa hadal war ah oo ka dambeeya oo aan ducada hore la xidhiidhsanayn, waayo waxa manhiya oo aan la oggolayn sida nebigu sala allahu calayhi wasalam diiday xadiidka Bukhaariba uu warinayo: allahuma kfir lii in shita, inaad tidhaa ilaahu ii dembi dhaaf haddaad doonto, allahuma arxamnii in shita, ilaahu haddaad doonta ii naxariiso. Ducada waxaa la rabaa inay go-an tahay oo ilaahayow ii naxariisa, ilaahayow ii dembi dhaaf, qofkan ilaahayow u naxariisa, ilaahayow u dembi dhaaf in la yidhaahdo. Marka hadduu Ilaahay doono way ku daahirinaysaa. Hadal saa u xidhiidhsan maahee, tahuurun laa ba'sa tahuurun, hadalkaasi waa sidaasoo dhibaata kuma jiro, dhibaata korkaaga may ahaanin, mid ku daahirinayo weeye. Yacni Ilaahay baa taa uga baryaysaa inaanu Ilaahay dhibaato uga dhigin ee miduu ku daahiriyo uga dhigo. Waa hadal dambe oo dabeetana insha Allahu hadduu Ilaahay doono sidaasay noqonaysaa. Ila wax kasta Ilaahay bay mashii'adiisa iyo doonidiisa ay ku xidhan yihiin. Dabeetana ninkii ayaa wuxuu yidhi markuu sidaa nebigu ku yidhi: kalaa bal hiya xuman tafuuru aw tahuuru calaa shaykhin kabiirin tazuuruhu lqubuur, buu yidhi. Maya, wuxuu yidhi, ma aha sida aada sheegaysee, waa xumad karaysa oo oday weyn haysata oo qubuurtii soo booqatay. Xaggee ay laa ba'sa bi iyo tuhurin iyo xaggay joogaan buu idhi. Waa xumad karaysa oo oday haysata.
Ila hadday nin dhallinyaro ah haysato waabuu ka kici lahaaye, oday weyna ku habsatay oo qubuurtii soo booqato, qubuurtiina u muuqatay buu nebiga ku yidhi. Markaasuu yihi fanacam idan, dee haddaad sidaa doontood aniga taydii diiday, sidaasay ku noqon doontaa buuri. Waxa kaloo uu tilmaamayay isagana riwaayo kale, laa ba'sa tahuurun in sha allahu inuu ku yidhi ninkaa xumadaysa suu ninkii reer baadiya, hiya xuman tafuuru fii jawfi shaykhin kabiirin xataa tazuurahu lqubuur. Fanacam idan buu yihi, marka haddaad dee diiday sidii anigu aan kuu sheegay, sidaas ayay kuu noqon doontaa buuri. Dabaraani isagu wuxuu warinayaa, wuxuu leeyahay nin saxaabiga wuxuu leeyahy nabiga sala allah alay sl ayaan ag fadhini, waxa u yimi nin reer baadiye ah oo dheer oo cad. Markaasuu uhi yaa rasuulallaahi, waa oday weyn, xumadii ay ka karayso, qubuurtii ay soo booqato, xaggan loo jiidanayo. Markaasaa nebigu yihi shaykhun kabiirun bihi xuman tafuuru hiya lahu kafaaratun wa tahuur. Waa oday weyn oo xumad karaysaa ku sugan tahay, tahaaro iyo waxaanay u noqonaysaa kafaaro. Markaasuu ku celiyey, isna sidiisii unbuu ku celiyaa, unuu yidhaahdaa shaykhun kabiirun bihi xuman tafuuru tazuurhu lqubuur. Ninkani waa nin lasoo booqday oo nin waxaan ka kacaya maahe, arrinka aad sheegaysaa ma jiro. Nebigu markaasaa wuxuu ku yidhi amaa idaa abayta fa hiya kamaa taquulu wamaa qadalahu fahuwa kaa'inun. Dee haddaad sidaan sheegayay aad diiday, sidaa aada leedahay bay kuu noqon doontaa. Wuxuu Ilaahay xukmiyeyna waa imanayaayo, yacni aroortii ma gaadhin ilaa ishabeen habeennimadii ayuu dhintay ninkaas. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa oo ina tusinayaa in la booqdo dadka xanuunsanaya, looguna duceeyo ducadan, laguna booriyo oo lagu tirtirsiya inay sabraan, ajarna Ilaahay dadka xanuunsanaya ay ka doonaan, looguna bashaareeya khayr hore iyo mid dambaba. Waxaana nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo xadiid Abu Daawuud warinayo, isagoo haweenay soo booqanaya ku bushaaraysaya Umma Calaa, fa ina marada almuslim, qofka muslimkaa xanuunkiisu, yudhib illahu bihi khataayaahu, Ilaahay dembiyaalkuu kaga tegsiiyaa sida ay dabku uu tegsiiyo dahabka iyo fidada waxooda xun uu saafigareeyo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa sida nebigu sala allahu calayhi wasalam uu saxaabadiisa iyo racyadiisa uga warhayay, siduu u weydiinayey, sida aanay markaa galaasyo iyo martabo aanay u kala lahayn ee uu ka reer baadiyaha iyo ka reer magaalkiiba isugu mid ahaayeene mid walba uu booqanayey. Waxaa kaloo wanaagsan oo sunnaha inuu qofku qofka xanuunsanaya inuu sabirsiiyo oo wax ka fudaydiya markaa xanuunkiisa, oo uu xasuusiyo markaa waxaan inuu dembi dhaaf hadduu ixtisaabo oo Ilaahay ajri uu kaga doono inuu Ilaahay ugu dembi dhaafayo, dembiyaalkiina markaa uu kaga dhaafayo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dee qofka xanuunsanayaana inuu isaguna qofkaas soo booqday ee u ducaynaya, u bushaaraynaya, inuu isaguna si wanaagsan ula hadlee, aanu markaa ya-si iyo quus ka horgeynin. Waxaana la yidhi qofku marka uu xanuunsanayo inuu malaha Ilaahay uu ka malaysanayo wanaajiso ayaa wanaagsan, oo inta uu nool yahay waxaa la yidhi waa inuu khowfkiisu iyo rajihiisu ay sinaadaan. Markaase uu sii dhimanayo markaa la hayo waa inuu rajaha iyo Ilaahay agtiisa wanaag inuu ka fisho waa inuu qallibaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam xadiid Tirmidi iyo Nasaa-ina Sunan Kubraaga ku warinayo, nin dhalinyaraabuu soo booqday oo aada u xanuunsanaya. Markaasuu uhi kayfa tajidu, waar sidee tahay? Innii la arju laha wa innii akhaafu dunuubii. Wuxu uhi Ilaahayna waan rajaynayaa, dembiyadii waxaan galayna waan ka baqanayaa. Markaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mithli hada almawطin ilaa actaahu lahu maa yarju waamanahu mima yakhaaf. Kuma kulmaan qalbi addoon xaaladan oo kale inuu markaa wuxuu geystayna ka cabsado, Ilaahay waxa agtiisa wanaagana uu rajeeyo, ilaa Ilaahay waxa uu rajaynayana wuu siinayaa ee janniya wanaaga, waxa uu markaa ka baqanayana Ilaahay baa ka nabadgelinaya. Yacni xadiidka markaa Aclaamu Nubuwa ayaa ku suganoo Dee ninkii markuu tii nebiga diiday wuxuu idhi sida aad doonaysaad noqonaysaa, isla habeenkii ayuu ku dhinto, aroortii maba gaadhin. Aad iyo laxaadna markaa xaaladdaa qofku uu sii dhimanayo waa inuu iska ilaaliyo hadalladaa xunxun iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waxay tusinaysaa khaatimo xumada. Oday reerka iyaga ahayoon cibaadada ku wanaagsanayn ayaa xanuunsaday. Markaasaa la yidhi war hebelo waa shahaado. Sui maxaana shahaataa? Tanoo kaleba ma arag, tanoo kaleba ma arag, maxaana shahataa buuri. Yani waxay tusinaysaa khaatimo xumo ayay tusinaysaa markaa inuu qofku waxaa wanaagsanee loo sheegayo inuu markaa aqbalo uu raaco weeye, lakiin inuu meel kale u cararaa waxaad arkaysaa in la hufinayo inuu yahay. Waxaa kaloo odhanayaa qofkii soo booqanayay as'alu llaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyaka sabca maraatin, 7 jeer ayuu taana odhanayaa. Inuu sidaa odhanayo ugu ducaynayo Tirmidi, Abu Daawuud iyabaa warinaya, aymo kale oo fara badan oo Imaamu Axmed uu ka mid yahay, Bukhaari Adab Mufrad uu ku warinaya, Xaakim, Maqdasi, Abu Yaclaa, Ibnu Xibbaan, aymo badan baa warinaysa. Xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Waxaanuu ku yimi oo lafdiga Abu Daawuud uu ahaa, Ibnu Cabbaasna laga warinayaa, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi man caada mariidan, qofka soo booqda qof xanuunsanaya, lam yaxdur ajaluhu, ajashiisii iyo muddadii Ilaahay ugu talagalay inuu ku dhintaa aanay soo xaadirin oonay gaadhin, oo faqaala cindahu sabca maraatin, 7 jeer agtiisa uu ka yidhaahdo isagoo ku akrinaya as'al allah alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyaka, ilaa caafaahu allahu min dalika almarad, ilaa xanuunka Ilaahay waa ka caafiyaayo waa ka kiciyaa. Mar haddii kii Ilaahay u qadaray inuu ku dhinto aanu ahayn intii xanuunee kaleba Ilaahay waa ka caafinaya. Lafdiga Tirmidina wuxuu ahaa, Ibnu Cabbaasna laga warinayo, maa min cabdin muslimin ma jira yacuudu mariidan, qof xanuunsanaya soo boqonaya, lam yaxdur ajaluhu fayaquulu sabca maraatin as'alu llaha alcadiima rab alcarshi alcadiima an yashfiyaka, ilaa cuufiya, waa la caafinayaayo Ilaahay ayaa caafinaya. Macnaheeduna waxa weeye as'alu llaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa oo aan Ilaah ku weydiinayaa, alcadiima ee weynaa, rab alcarshi alcadiimi, carshiga weynna rabbigiisa ahaa, an yashfiyaka, inuu ku shaafiyo oo uu ku caafiyo oo xanuunkan kaa kiciyo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Markaa 7 jeer haddii aada sidaa tidhaahdo Ilaahay ayaa caafinaya. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa booqashada qofka muslimka ee xanuunsanaya in la soo booqdaa inay tahay mid mashruuco sunno ah. Weliba xuquuqda ay dadka muslimiinta ay isku leeyihiin ayay ka mid tahay. Xaqu lmuslimi cala almuslimi sit, waa kii waxaa ka mid ahaa markaa waidaa marida facudhu, marka uu xanuunsado qofka muslimka ay soo booqo. Booqashadana markaa darteed waxaa ka mid ah inuu markaa u soo fadhiisto, weliba xagga madaxa inuu ka fadhiisto, weliba gacanta inuu duldhigo, inuu markaa ducadan 7 jeer ugu duceeyo inuu Ilaahay shaafiyo. Waxuu xadiidku inoo sheegayaa markaa inuu Ilaahay shaafinayo haddii aanay ajashiisii iyo muddadiisii Ilaahay ugu talagalay inuu ku dhinto aanay soo xaadirin. Haddayse ajashiisu soo xaadirto, waxa weeye daawo iyo qiraa'o iyo wax anfacaya ma jiro. Walikulli ummatin ajal, faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Mar hadday ajashu timaado, yacni dib saacadna la dibdhigi maayo, lagana horraysiin maayo. Waidaa anshabat ilmaniyatu adfaaraha alfayta kula tamiimatin laa tanfacu. Waa beydkii ay qolada balaaqadu soo qaadan jireen. Mar hadday geeridu ciddiyaheeda soo dhijistato oo ay isa soo taagto, alfayta kula tamiimatin laa tanfacu, qardhaas kasta iyo wax kastoo lagu tufaa waxaad ogaan inaanay waxba ka anfacaynin oo aanay waxba ka taraynin. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qofku marka uu qof xanuunsanayo soo booqanayo inuu markaa garta nimcada Ilaahay siduu isaga Ilaahay u caafiyey, oo caafiyaadka Ilaahay u siiyeyna uu Ilaahay ugu mahadnaqo, kan walaalkiina inuu markaa u duceeyo Ilaahay inuu shaafiyo oo xanuunkan iyo dhibaatadan haysataa uu markaa ka dulqaado.
Duco kastana waa ugu ducayn karaa. Ducooyinka faraha badan ee soo arooray nebiga sala allah alay slam ka sugnaadayna mid ka mida unbuu ugu ducayn. Allahuma shfi fulaanan, hebel ilaahu shaafi, allahuma shfi sacdan, siduu nebigu lahaa ayuu odhan. Allahuma raba annaasi idhab ilba'sa ishfihi wa anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaan laa yuqaadiru saqaman walaa alaman. Ilaahayow Rabbiga dadkow, ba'sigan iyo dhibaatada Ilaahay ka dulqaad. Ilaahayow shaafi, adiga ayaa wax shaafiya, shifaa ma jira shifaagaaga mooyaane, shifaa aan markaa xanuun ka tegin oonu ka damaynin Ilaahayow shaafi. Iyo labadan markaaynu soo marnay. Fadlu ciyaadati almariidi, qofka xanuunsanaya booqashadiisu fadliga ay leedahay ayuu halkana sheekhu inoogu soo qaatay. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa caada arajulu, ninku markuu soo booqdo, akhaahu lmuslim, dee haweenayduna waa la mid, hadday markaa dee qofkii qaraabada ahaa markaa yar ay soo booqato, mashaa qofka muslimi waa soconayaa fii khiraafati aljannati, jannada gurashadeeda, midhaha jannada gurashadeeda ayuu ku soconayaa, xataa yejlisa, ilaa uu fadhiisto. Macnaha jannada gurashadeeda maxay ka dhigan tahay? Macnaha waxay ka dhigan tahay ajarka iyo abaalmarinta uu ka helayo booqashadaasi waxay la mid tahay qof markaa dee midhihii markaa jannada guranayo oo kale ayay markaa uu ka dhigan yahay. Iyo maye, waxaa loo jeedaa dariiq markaa jannada gaadhsiinaya oo uu markaa midhaha jannada ku gurto ayuu hayaa, oo waa booqashada qofka muslimka aad booqanaysaa waa dariiq iyo waddo aad jannada ku gasho. Idaa caada rajul akhaahu lmuslim, markuu soo booqdo, mashaa waa soconayaa fii khiraafati aljanna, jannada midhaheeda gurashadeedii, xataa yajlisa, ilaa uu ka fadhiisto. Fa idaa jalasa, marka uu fadhiista, kamaratu raxma, naxariis ayaa daboolaysa oo gebigiisa markaa wada qarinaysa. Fain kaana qudwatan, haddii aroor tahay xilligaa uu soo booqday, aroor hadday tahay, sallaa calayhi, waxa u ducaynayo o dembi dhaaf u weydiinaya 70,000 malag, 100,000 oo malag, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabayso. Wain kaana masaan, hadday galab tahayna, sallaa calayhi, waxa u ducaynayo dembi dhaaf u weydiinaya 70,000 malag, 70,000 oo malag, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisanayo. Xadiidkani waa xadiid saxiixa, waxaa warinaya Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed ayaa warinaya, Sheekh Albani iyo Sheekh Axmed Shaakir iyo aimo fara badan. Ilmaha Raawudiyana xadiidka sanadkiisa way tasixinayaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaana sidaa yidhi. Abi Muusa saxaabigii la odhan jiray baa Xasan ibnu Caliy u yimi isagoo soo booqanaya Cali bn Abi Taalib oo markaa fadhiyay baa wuxuu leeyahay: caidan jita am shaamitan? Miya booqashaad u timi mise digashaad u timi oo waxaa tahay xanuunkan yacni mid ku faraxsan? Markaasa laa bal caa'idan. Cali baa wuxuu ku yihi: haddaad tahay mid caa'idoo booqanaya, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan xadiidkan ka maqlay buu hi. Dabeetna xadiidkan ayuu u sheegay. Idaa caada arajul akhahu lmuslim mashaa fii khiraafati aljanna, jannada midhaheeda gurashadeeda ayuu markaa ku soconaya, xataa yajlisa, ilaa inta uu ka fadhiisanayo. Faidaa jalasa, markuu fadhiisana, khamaratu raxma, naxariis ayaa wada daboolaysa oo korkiisa mari. Fain kaana qudwatan, hadduu arooriyo gelin hore yahay xilligaa uu soo booqday, sallaa calayhi, waxaa u ducaynayaa, bimacnaa dacow lahu bilraxmati waalmakfira, waxay markaa Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis uga baryaya 70,000 malag, 70,000 oo malag, xataa yumsiya. Wain kaana masa'an, hadduu garab yahay xilligaa uu soo booqdayna, sallaa calayhi, waxaa u ducaynaya 70,000 malag xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa ajarka weyn iyo abaalmarinta weyn ee Ilaahay u diyaariyey arrintan booqashada qofka sameeya, inuu ajar weyn Ilaahay u diyaariyey oo uu ka dhigan yahay qof midhihii jannada guranaya oo kale ajarka iyo abaalmarinta uu helaya darteed. Waddadii jannada uu ku geli lahaa qof haya weeye. Waxaanu markaa helayaa inay malaa'igtaasi ay u ducayso Oo hadday gelin hore tahayna ilaa gelinka dambe ay u duceeyaan, hadday markaa gala gelin dambe tahay ilaa subaxii ay u duceeyaan, oo ducadaana ayadana waa ku helayaa. Ducaau lmariid aladii yaisa min xayaatihi, ducada uu ku ducaysanaya qofka xanuunsanaya ee ka quusay noloshiisii, ee nin weyne wadkii waa yaqaanaaye is yidhi hadda waa lagu hayaayo, hadda ka kici maysid, ducaduu ku ducaysanayay. Ducaau lmariidi, qofka xanuunsanaya ducadiisa, waa masdar mudaafun lifaacilihi, ducaduu isagu ku ducaysanayay, alladii yaisa min xayaatihi, ka quusay noloshiisa. Siduu dee uga quusanayaana waa dee xanuunka haya ayuu garanayaa. Wuxuu odhanayaa: allahuma kfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wa alxiqnii, waxaad i haleeshiisaa ood iga dabageysaa, birafiiqi aclaa, rafiiqii iyo kooxdii iyo rufaqadii iyo asxaabtii sarrayse ilaahayow iga dabagee oo i haleeshi ayuu odhanayaa. Sidaa inuu odhanaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Imaamu Axmed iyo baa warinaya, waxaana laga warinayaa Caayisha umi lmu'miniin radia allahu canha ayaa laga warinayaa. Waxaanay leedahay xadiid dhowra baa kaga soo aroortaye, Cabaad binu Cabdillaahi bnu Zubayr ayaa wuxuu leeyahy Caayisha waxay uga warrantay inay maqashay nebiga ay u dheg raaricisay isagoo intaanu dhiman ka hor, isagoo halkaa markaa ku tiirsan dhabarkiisa, markaa halkaa laabta saa ugu soo tiiriyey, allahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi. Riwaadka arafiiq, allahuma rafiiqa alaclaa, ilaahu rafiiqa sare i gaadhsii ayuu markaa odhanayay. Allahuma kfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf, warxamnii, ilaahayow ii naxariiso. Isagoo ilahay u dembi dhaaf oo u naxariisay buu haddana ilaahiisa weydiisanaya. Waalxiqnii, ilaahayow waxaad ii haleeshiisaa, birafiiqi alaclaa, rafiiqii iyo markaa rufaqadii iyo asxaabtii sarraysay ilaahay uu haleeshii. Waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaah dadkaa wanaagsan ilaahayow i haleeshii ayuu markaa nabigeenu sal sl, ama waa jannada ayaa laga wada, ama Allah ayaa markaa xaggiisa ilaahay o ilah xaggaaga iyo haleeshii ayay ka dhigan tahayna way yidhaahdeen culimadu. Rufaqada iyo asxaabta ilaahay u haleeshii. Arafiiqu laclaa, yani culamada qaar baa waa min asmaa'i illaahi, ilaahay ilaahw xaggaaga iyo haleeshii, ama ambiyada iyo dadkii wanaagsanaayee iga horreeyey ilaahayow i haleeshii. Marka uu Nebi Maxamed taa ku ducaysanaya, innagoo masaakiinana maxaad u malay? Innaga ayuu markaa inoo jidaynayey inaynu markaa taa ku ducaysano. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inuu sidan u ducayso qofka xanuunku ku adkaaday, dareemay inay ajashiisu soo dhowdahay, inuu ducadaa ku ducaysto. Leanna quusa nolosha dee marka ay xaaladahaasi ku yimaadaan ee xanuunku daraado ayuunbaa markaa la ogaadaa, si kaloo lagu ogaadaa ma jiro. Markaas ayaad ku ducaysanaysaa. Nebigu allahuma kfir lii warxamnii, dembi dhaaf iyo naxariis, waa wiqaaya iyo cinaaya. Ilaahayow yacni ilaaliyo dembiyadii iga dhaaf, jannadaadana igeliyo i naxariiso. Waa takhliya iyo taxliya, in wixii xumaa marka hore lagaa saafiyeeyo, haddana meeshii wanaagsanayd lagu geliyo. Allahuma rafiiqa alaclaa laga qaadan maayo inuu qofku mowd iyo geeri tamaniyo, leannu nebiga sala allahu calayhi wasalam hadalkan wuxuu yidhi markii Ilaahay door geliyey geeri iyo nolol. Ile wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam sida xadiidka imaam Muslim warinayo, nebi lama qibdoonin oo nafta lagama qaadin ilaa meesha uu jannada ka gelayo la tusiyo, dabeetana la doorgeliyo. Markii sidaa loo doorgeliyo wuhi allahuma rafiiq alaclaa. Qof walbana waxaa looga baahan yahay sidaa markaa inuu ku ducayso marka uu xaaladiisa uu iska yaabuu Ilaahay naxariis weydiisto.
Waxaa kaloo iyadana la odhanayaa jacala nabiyu sala la slam cinda mowtihi, wuxuu gudagalay yudkhilu yadayhi fi lmaa'i, inuu gacmihiisa labadiisa gacmood biyaha dhex geliyo, fayamsaxu bihimaa wajha, wejiga uu ku masaxo, wayaquulu yidhah laa ilaaha ila allah ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu alla mooyaane. Ina lilmowti sakaraat, mowtku sakaraad iyo shidooyin iyo dhibaatooyin ayuu leeyahay, ayuu nebigu sala allah alay slam odhanayay. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka imaamu Albukhaari uu warinayo, oo laga warinayo markaa Caaisha radia allahu canha ayaa laga warinayaa, waxaanay tilmaamaysay markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sakaraadku hayey inuu gacmihiisa biyaha gelinayey, wejiga uu ku masaxayey, kadib laa ilaaha ila allah ina lilmowti sakaraat fi rafiiqi laclaa, ilaahayow rafiiqa sare iyeel ayuu odhanayay. Waxaa kaloo ay tilmaamaysay inuu markaa cadayga xilligaa yidhi markaa cadaygiisi iyo xilligaa markaasuu aad iyo laxaad u cadayday fi rafiiqi laclaa, dabeetana saddex jeer uu yidhi sidaana markaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku geeriyooday. Xadiidkan waxaynu markaa ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay in biyo la adeegsado oo ama gacmaha agoo qoyan aad u adeegsato ama maraba inaad u adeegsato markaa xanuun daran ama xumadi qofka ay hayso, siiba hordhaca geerida. Waayo xumaddu waa min fayxi jahannam baa nebigu sala allahu alay slam yidhi, biyaha iskaga qaboojiya. Waxaa kaloo ina tusinaysaa nebigu sala allahu calayhi wasalam shiddada iyo adayga uu gaarida ka hor la kulmay inay tilmaamaysay mansiladiisa iyo derajadiisa sarraysay Ilaahay agtiisa. Cabdullaahi ibn Mascuud baa u soo galay, sida xadiidka imaamu Albukhaari tilmaamayo, suri ya rasul innaka la tuucaku wackan shadiidan, ma yacni ma si weyn baa lagu hayaayo dhib weyn baa ku haysataa? Waxaa lay qandhaynaya oo lay xanuujinayaa bui sida laba nin oo idinka mida yacni loo qandheeyo loo xanuujiyo, oo laba ajri ma leedahay? Ajal daalika buuhi haa. Ma jiro qof muslima oo dhibaata xataa qodaxna ha ahaatee ayaa sibaysiya wax ka hoos sarreeya ilaa kafara allahu biha sayi'aatihi, Ilaahay dembiyaasha ayuu kaga dhaafaa sida geedu markaa caleenta ay isaga tuurto. Ambiyadii oo afdalulkhalqi oo Nebiyullaahi Moxamed hormuud ugu yahay baa Ilaahay baryaya inuu sakaraatulmowtka Ilaahay ka fudaydiyo. Innaguna waa inaynu weydiisanaa Ilaahay inuu inaga fudaydiyo. Lama hawin calayna sakaraat ilmowt, ilahu noo fudude. Allahuma acin calaa khamraati lmowt buu xadiidka qaarkoodna odhanayay. Cadaygu wuxuu tusinayaa inuu markaa yahay shay muhiima oo markaa rabbina siwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Cadaygu afkana wuu daahiriya, rabbina wuu raalligeliyaa. Marka uu weysaysanayo, marka uu tukanayo, markuu aqalkiisa soo gelayo, markuu sii dhimanayay, intaba markaa nebigu sala allahu calayh wasalam sidaasuu cadayanayay. Waataynu weliba tilmaamaynay adaabu nawmka inay ka mid tahay inuu madaxiisa habeenkii u yaallo cadayga oo markaasuu soo kaco inuu markaa cadaydo. Waxaa kaluu odhanayaa qofka dhibaataysan ee sakaraadku hayo: laa ilaaha ila allah wallahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamdu, laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billah ayuu odhanayaa. Inuu sidaa odhanayo waxaa warinaya imaamu Tirmidi, waxaa warinaya Ibnu Maaja, xadiidka sanadkiisuna waa saxiix, waxaana laga warinaya Abi Saciid Alkhudriy. Abi Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayra ayaa laga warinayaayo waxay yidhaahdeen, waxay ka marakaceen nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: man qaala ka yidhaha laa ilaaha ila allah wallahu akbar, qofka yidhaha sadaqahu rabbuhu, rabbigii baa u rumaynaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: laa ilaaha ilaa ana, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, wa ana akbaru, aniga ayaana weyn.
Laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Markuu yidhaahdo sadaqahu rabbu, rabbigii baa u rumaynaya, waxaa odhanaya laa ilaha illaa ana wa ana akbaru. Markuu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu, ilaahayna wuxuu odhanayaa laa ilaaha ilaa ana waxdii, ilaah ma jiro xaq lagu aniga mooyaane, keliday baan ahay. Markuu yidhahdo laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, markuu taa yidhaahdana ilaahayna wuxuu odhanayaa laa ilaaha ilaa ana waxdii laa shariika lii, alla xaq lagu caabuda aniga mooye ma jiro, keli baan ahay, wehel iyo cid igu lamaanina ma jirto. Markuu yidhahdo laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamdu, qaala allahu laa ilaaha ilaa ana, alla xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, liya almulku waliya alxamdu, milki iyo mahadiba ana ii sugnaatay. Waidaa qaala laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billah, qaala allahu, ilahay wuxuu odhanaya laa ilaaha ilaa ana, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, walaa xawla walaa quwata ilaa bi, xeelad iyo quwadiitoona ma jirto dee aniga oo kaalmeeyo oo lay cuskado mooyaane. Wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray man qaalahaa fii maradihi, qofka isagoo xanuunsanaya yidhaahda, huma maata, dabeetana dhintaa, lam tatcamhu nnaaru, naari ma quudato. Ilaahay ayaa ka ilaalinaya oo naarta Ilaahay baa ka ilaalinaya. Waa waxyaalaha qofka naarta lagaga ilaaliyo. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa diinteenu inay tahay towxiid, bilow ilaa iyo dhammaad waa towxiid iyo keliyeelkiisa. Marka uu qofku soo dhaco ee adduunyada u soo dhacaaba, waxaa sunno ah si ay xadiidka qaarkoodda tilmaantay in lagu ashaato towxiidka la maqashiiyo ilaa iyo inta uu ka baxayo towxiidka iyo Ilaahay keliyeelkiisaasaa la wadayaa. In alliyaaliyo inta adciyada aynu soo maraynayna mid kastoy tahayba waa towxiid iyo Ilaahay keliyeelkii. Markaa taa macnaheeda aada garanayso, wax waliba Ilaahay ayay ku xidhan yihiin. Ilaahay isagaa la baryaa, Ilaahay isagaa la rajeeyay, Ilahay isagaa la tala saartaa, Ilahay isagaa wax kasta laga doonaa. Malagna lama baryo, nebina lama baryo, addoon saalixana lama baryo, Ilaahay keligii ayaa la barya, wax la weydiistaa. Waxaynu xadiidkan ka qaadanaynaa markaa dikrigan oo la yidhaahdo oo addoonku uu ku celceliyo markaa uu xanuunsanayo, adduunyadii ka sii jeedo, aakhiro uu qaabilsan yahay, waxay tusinaysaa khaatimo wanaag. Arrimahan oo Ilaahay keliyeelkiisi iyo ammaantiisi iyo arrimihii oo loo bandhigay iyo isagoo la tala saaranaya ah, Ilaahay wuxuu waafajiyaa dadka ahlu iimaanka ee towxiidka ku noolaaday. Waxaa sida inoo tusinaya inuu mid walba Ilaahay uga jawaabayey. Haddii uu markaa towxiidkaa ku dhintana in Ilaahay uu naar ka xaaraantinimaynayo dadka muwaxidiinta, Ilaahay naarta markaa waa ka xaaraantinimeeye. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.